Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa 7 cisho rumaana u jartay wiil lagu magacaabo Cabdiraxmaan Aar oo dhowaan ciidamada booliiska ee Somaliland xabsiga dhigeen kadib markuu soo maray suuqa isagoo xidhan dhar laga sameeyey calanka Soomaaliya. Xadhigga Cabdiraxmaan Aar waxaa hore uga hadlay qaar ka mida ururada u dooda xuquuqul-insaanka ee ka jira Somaliland iyo sidoo kale urur maamul oo lagu magacaabo Ciwaaq oo ka shaqeeya dhaqdhaqaaqa la dagaalanka qabyaaladda. Mana jirto weli dacwad rasmi ay soo gudbisay xeer ilaalinta Somaliland oo la xidhiidha xadhigga Cabdiraxmaan Aar. Sidoo kale isaguna waxaa xidhan xildhibaan Dhakool oo la xidhay kadib markuu maalinta 18-ka Mey ku tilmaamay maalin aan la wada dhammayn. Inkastoo guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland iyo guddoomiyaha golahaasiba ay xadhigga xildhibaan Dhakool ku tilmaameen mid sharciga baalmarsan, sidoo kalena ay maxkamadda gobolka Maroodijeex dib u celisay xildhibaankaasi kadib marka ay tilmaamtay inaanay sharciyadu lahayn inay qaado dacwadiisa. Inkastoo xukuumadda Somaliland ay hore u sheegtay in xadhigga xildhibaankaasi yahay mid sharciya kadib markuu ku gafay maalinta qaran ee 18-ka Mey. Cismaan Axmed Ismaan, Saabti, Hargeysa.